Gabadheeda, dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhaada hadda way fiican tahay, see dareemaysaa?
Aab, waa fiicnaa, laakiin socodka ay dhibooyo.
Daawooyinka uu dhakhtarku soo siiyey ma cuntayna?
Maya aab, wili mu cunin, haddaa cunaa.
Waryaa Dardar, gabadha firinjeerka biyaha uga soo bixi, daawada ku laqdee.
Haye aabe.
Abo, biyahan qabobka maa daawo loo cabi karaa?
Abba, anag caafimaadka ayaa muhiim noo ah. Biyaha kuu kulaadaan, wax yar ka bacda daawadaada cab.
War Raxiimo hadda maa la keenay, see noqotayne?
Haa, hadda isbitaalka keennay.
Hay Dardar, hadda gabadha xaaladeeda see tahay?
100% hadda way fiican tahay, alxamdulilah.
Haddeeba fiicanta waa alxamdulilah. Hadda waxaa cuntilan isoo diyaarinaa.
Dardar, Aragsan qof fiican waaye, eeda eedaa ka fiican.
Haa abbaa, waa runtaa, gabadhan waa gabar aad u qalbi wanaagsan.
Aab, Aragsan camal doo qablaa saamaa lidil lahaay.
Raxiimo, cuntada waa nii diyaari, war farxadna waa nii hayaa.
Aragsan, maxaabaa warka farxaddaan u heesid?
Raxiimo, warka farxad laan ku haya waxay tahay in eedada ay dartaa loo furay.
Yaa, run ii sheeg, miil kaftamoosaa?
Maya Raxiimo, ani kaftan maa igu baratayne.
Arrintaani ma aamin karin, wayna aabee soo weydiiyaa. Aabo, Aragsan arintay shees rumiya?
Gabadheeda, maxay kuu sheegtayna?
Aabo, Aragsan waxay ii sheegtay inaa eeda furtay, aniga dartii aa u furtay.
Gabadheeda, waa run, eedadaa waa fura, qof adigu ku dhawaatay aniga muxuu i taraa?
Aabo, qofaan ka fiirsan damba guryan hanuu keenin.
Gabadheeda, ha cabsan, dambe taasoo kale ma dhacayso.
Abo, weynuu dhaatay, eeda waa la furay, gurigan waa lay buriyey.
Aniga niideysaa mugsamo aab, middaa du fur, mid kaloo si xun lamuu keenaa.
Waa ogay inuu arrintaas ku dhaqaaqay, laakiin kawaran inuu Aragsan guursa idaa ku khaalino?
Abbaa, fikirkaa waa fiican yaha oo kugu raaco.
Aab, goormeetayana arrintan kala hadlaynaa?
Caasaad cishaa markuu ka imaad aa qolkiis galaynaa, ka dhaadhicinaynaa.
Aboowe, aabbuway maalinkii arrintaa ula soo hadalnay.
Aab, banaag miyuu fadhiyaa ama qolkiisoo ku jiraa?
Aboowe, nabad qolkiisoo ku jiraaye.
Aabe, ani Raxiim arrin muhiim ayaa kuu wadnaa.
Wiilkayga, arrintaa ii wadiin maxay tahayna?
Aab, halkan maa kugu sheegnaa ama qolka fadhiya?
Maxay tahay arrintan culus ay igu imaateen?
Aaba, ninkaa ku rabnayna keena raac.
Waayahe, ina keena carruurteeda.
Raxiim, arrintaas ku geen aab u sheeg.
Aaba, waxaa kuu wacnay gabar ayaa kuu dooqnay, hana naga diidin.
Gabadheyda, gabadha aad sheegaysa waayana?
Aaba, qofnay dheer maahan.
Qof naga dheer ma aha. Gabadheeda yuu noqon karaana?
Aab, qof kale maaha, waa Aragsan.
Wiilkayga, maxaa dhahda? Waa Aragsan ah?
Haa aab, waa runtiis, Aragsan ayaa kuu doornay.
Gabadheeda, see ku fikirteen qof anaga noo shaqeeya inaan guursado?
Aabtii hore aa qabtay iidaa dhaanto ee danteena fiiri.
Gabadheedu waa runtaa, xaaska hore aan qabo ayada ayaa ka naxariis badan, ee arrintaas see looga dhaadhicinaa?
Aab, aniga codsidan ma diidaysa, adiga diyaar ma tahay?
Aab, waxaa ku faraxsantihiin aniga ma diidaaye, arrintan anaa kala hadlaya, ordaya iska baxa.
Aab, Aragsan anaa kuuca, arrintan xooga saar.
Mudan, adimaa ii wacay?
Haa Aragsan, aniga ayaan kuu wacay, arrin gaara ayaan kaa leeyahay.
Mudan, arrinta iga leeda waa ii sheegi kartaa.
Aragsan, aniga carruurteyda dhibkaan soo marna goobjoog ayaad u ahayd.
Haa mudane, wax walboo dhacaayo waan ogahay.
Aragsan, qof kaa naxariis badan gurigaan ma soo marin. Aniga carruurteeda waxaa go'aan ku gaarnay inaa hooyada gurigaan noqoto.
Mudane, mas-uuliyaddan saan culus sidee u qaadi karaa aniga?
Mas-uuliyaddan waad qaadi kartaa, carruurteeda haddaa isfahanteen, aniga adiga waa isfahmi karnaa.
Mudane, maadaama ay jeclaysteen carruurta inaan eedo u noqdo, diyaar baan u ahay.